Suuratu lburuuj waa makiya, aayaadkeeduna waa 22 aayadood, kelimaadkeeduna waa 109 kelmadood, xuruufteeduna waa 430 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud. Allah waxau idhi subxaanah: waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daatilburuuji, xidigaha u saaxiibka ahayde. Walyowmi, maalintii ayaan ku dhaaranayaa, maalintii almawcuudi, la ballan qaadee la yaboohay. Wa shaahidin, mid markhaati kacayaan ku dhaaranayaa, iyo wa mashhuudin, ku la xaadirayo oo loo imanayo ayaan ku dhaaranayaaye. Qutila ay laqad qutila, allailehe dhab ahaan baa loo nacdalay oo naxariista looga dheereeyey asxaabu lukhduudi, godadka kuwii u saaxiibka ahaa. Ka beddelo annaari ay asxaabu nnaari, naarta ama dabka asxaabteedii baa la nacdalay. Naartii daatilwaquudi, waxa lagu shidayo u saaxiibka ahayd. Id wakhti ayaa kuwaa la nacdalay, hum iyagu calayhaa, naartaa korkeeda ama dabkaa dushiisa, qucuudun, kuwa fadhfadhiya ay ahaayeen. Walxaalna ay dabka dul fadhiyeen, hum iyagu kuwa malcuuniinta ihi calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta waxay ku samaynayaan, shuhuudun, ay ku isaga markhaati kacayaan oo barhkoodba barhka kale uu uga markhaati kacayo waxay sameeyeen iyo siday waxa weeyaan waxay ku faleen mu'miniinta ama dhibka ay waxa weeyaan gaadhsiiyeen. Ama walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, ay goobjoog yihiin oo xaadir yihiin. Oo shuhuud ama waa min ashuhuud oo xuduurka ah, ama waa min ashahaada oo markhaati kaca ah. Wamaa naqamuu, gaaladu kumay qoonsan oo kumay inkirin, minhum mu'miniinta, ama mu'miniinta kumay nicin ama kumay ceebaynin, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye wax kale, billaahi, alle ay rumeeyeen mu'miniintu, allihii alcasiizi ee adkaa ee khaalibka ahaa, alxamiidi ee la mahadinayey. Marka waxay ku qoonsadeen ama ay ku naceen wax kaleba maahee, waa inay mu'miniintu allihii adkaa ee yacni la mahadinayey Rabbigaa inay rumeeyeen unbaa noqday waxa keliyay dembi uga dhigayaan ama ay ku haystaan. Alladii allahaasoo lahu uu sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka mulkigoodiiyo lahaanshahoodu uu sugnaaday, iyo waalardi, arlada lahaanshaheedu uu sugnaaday. Wallaahu allana calaa kulli shay, wax walba, shahiidun, waa kii ka markhaatiya Rabbi ee og ee aan waxba ka qarsoonayn. Ina aladiina kuwa fatanuu gubay almu'miniina, mu'miniintii kuwa gubay, mu'miniintii ragga ahaa kuwa gubay ee dabka ku guray, iyo waalmu'minaat, haweenkii mu'minaadka ahaa kuwa gubay, humma lam yatuubuu, dabeed aan ka soo noqon oon ka toobadkeenin dabkaa ay mu'miniintii geliyeen ama ay ku gubeen, falahum kuwaa waxa u sugnaaday cadaabu jahannam, jahannamo cadaabkeedaa u sugnaaday. Walahum kuwaa waxa u sugnaaday cadaabu alxariiq ay alixraaq, gubitaanka cadaabkiisii gubayey, ama cadaabu alxariiq ay almuxriq, kii wax gubayey cadaabkiisii baa u sugnaaday. Allah waxau yidhi subxaanah: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu sameeyey alsaalixaat, alacmaal asaalixaat, camalada wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan. Daalik, jannooyinkaa webiyadu hoos qulqulayaan, alfawzu waa liibaantii, liibaantii alkabiiru ee weynayd. In cadaab laga badbaado, jannana la galo, waa aldafaru bilmarguubi waannajaatu min almarhuub, waana liibaanta weyn.
Alla waxau idhi ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxamed, ina batsha rabbika, ina batsha rabbika, Nebi Muxamedow, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun, waa mid daran. Ilaahay waxau idhi ina batsha rabbika, Rabbigaa Nebi Muxamedow qabashadiisu la shadiidun, waa mid daran. Innahu Rabbigaa huwa Rabbi yubdiu, isagaa bilaaba abuurista addoommada, khalqiga abuuristooda Alla isagaa bilaaba, oo cadam iyo waxaan jirin ka ahaysiiyo wax jiro oo la sheego oo madkuura ka dhiga. Wa yuciidu, isagaana soo celinaya, oo Ilaahay abuurkooda bilaabay waa awoodaa inuu dibna u soo celiyo. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh. Ilaahay isagaa bilaabay abuuristooda, isagaana soo celinaya, soo celintuna waa u sahlan tahay. Ilaahay waa isugu mid bilaabidda iyo soo celinta dambe labaduba, laakiin dee aadamaha iyo bani aadamka garaadkooda iyo caqligooda marka loo bandhigo siday iyagu wax ku fahmayaan, shayga marka u horraysee la hal abuurayo iyadoo meel laga tix raacaba aanu lahayn, iyo marka isagoo meel laga tix raacale dib loo soo celinayo, xagga aragtida aadamiga waa ku kala sahlan yihi. Marka taa iyadoo loo tilmaamayo dadku ay wax ku fahmi karayaan ayaa la leeyahay Ilaahay isagaa bilaabay, isagaana soo celinaya, soo celintuna waa u sahlan tahay. Labaduba uma kala fududo, labaduba waa u sahlan yihiin oo uma kala duwane eh, laakiin innakaa wax laynagu tusaya oo laynoo tilmaamaya. Wa huwa Rabbi alghafuuru, waa Allaha dembi dhaafista badan, alwaduudu ee addoommadiisa u jacaylka badan, addoommadiisa mu'miniinta ah Alle waa ka aadka u jecel. Allahaasoo dulcarshi, carshiga u saaxiibka ah, carshiga weyn isagu iska leh. Allahaasoo almajiidu, weyn oo sharaf badan. Allahaasoo facaalun, samayn badan, limaa yuriidu, waxa uu doonayo. Cid alla cid wuxuu doono u diidi kartaa aanay jirin. Hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow? Ay qad ataaka, waa kuu yimide, xadiisu ljunuudi, ciidanka warkoodii ma kuu yimid? Ka bedel xadiisuljunuudka oo Fircawna, ay xadiisu Fircawn, Fircoon warkiisii ma kuu yimid? Wa Hamuuda, wa xadiisu Hamuud, reer Hamuud warkoodii ma kuu yimid? Jawaabtu markaa waxa weeyaan Alla ilaha waa kuu yimid oo warkoodu waa ku soo gaadhay. Bal kaba soo guur taase, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Ka'annamaa beenintay xaqa beeniyeen inay ku dhex jiraan oo dhinac walba ay ka xigto. Ilaan fiidu waxay faa'iidaysaa darfiya, marka waxay tilmaamaysaa siday u dhumbadeen ama u dhex galeen ay ugu dhammaadeen gaalnimada iyo beeninta dhexdeeda ee dhinac walba ay uga xigto. Wallaahu allana min waraa'ihim, gadaashooda ayaa muxiitun, Ilaahay uu ka koobay. Wallaahu allana muxiitun, waa koobay oo min waraa'ihim, gadaashooduu ka koobay. Macnaha Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu koobay oo meel alla meel ay uga carari karaan ama uga ciirsan karaan ma jirto, oo meel walba waa ka koobay, hore iyo gadaalba eh. Maxaa xagga dambe uun loo tilmaamay? Waxaa la yidhi lianna alkhaa'ifa yajri ila alwaraa, waayo ruuxa baqanaya inta badan gadaal ama xagga dambe u cararaa oo uu bidaa badbaado iyo malaha waad ku nabadgeli. Marka waxaa la leeyahay xagguu carari lahaaba allaa ka xigo, Ilaahay waa koobay. Muraadkuna waxa weeyaanun meel walba waa laga koobay oo meelna uma ciirsan karo. Bal kaba soo guurtaase huwa qur'aanku qur'aanun, qur'aan weeyi, qur'aankoo majiidun, sharaf badan, qur'aankaasoo fii lawxin, loox dhexdii ku sugan, looxaasoo maxfuudin, la ilaaliyey, oo shayaadiini inay gaadho ama cidi inay wax ku darto ama ka dhinto laga dhowray oo laga ilaaliyey, oo wax dhib la gaadhi karaaba aanu jirin.